Shirka waxaan u salaamayaa meerka caasimadda aynu martida u nahay mar walba, haweenka, madax dhaqameedka, howlwadeennada xisbiga iyo qurba joogta ka soo qayb gashay. Anigu waxaan doonayaa horta idiin sheego, axsaabtu dowladda qaadhaan yar bay ka heshaa. Qaadhaankaasi siduu ku yimi, berigii ururadii u horreysay la furay 2002-dii ayaa guryihii laga wada xidhay, kiradii iska bixin kari waayay. Berigaa dadkeenu fundraisingna muu aqoon. Allah u naxariistay marxuumkii horta aniyo Gees iyo rag kale waxaanu ku nidhi, bal wax yaroo kirada iskaga bixiyaan ha loo helo. Wuxuu uhi, warba Saleebaan baa leedahay lacag ugu dar. Saleebaan Gaalo markaa ugu daraa. Warba Saleebaan baa leedahay weliba lacag ugu dar. Waxaanu haay ugu daro dee hadday xidhmaan yaa kula tartamaya? Waxaa la odhanaya waa dictator, isagaa diiday inay furmaan. Marka qaadhaankii weli wuu socdaa, saddex xisbina way qaataan, laakiinse qaadhaankaasi wuxuu ku filan yihiin howl maalmeed yaroo magaalooyinka waaweyn xafiisyadooda iyo shaqaalaha. Axsaabtu fundraising bay dee ku socotaa. Waddani waxaa ku dhacay doorashadii oo inaga raagto, mar walba dib u dhacday, dadkii wuu yar daalay, oo dadka waxaa la habeeyaa oo la ururiyaa oo la kiciyaa markay doorashadu soo dhowdahay buu dadku ku heelan yahay. Laakiinse marka doorashadii 2 sannadood, 3 sannadood dib u dhacdo, dadkiina dib uu fadhiisanaya. Markaa xisbiga waxa weeye intaa waxa lagu wadun dayn, dayn niman ganacsataa laga soo qaaday ayuunbaa lagu waday. Haddaan perspective idin siiyo doorashooyinku lacagta ku baxda, hadda waxay yidhi dhegaysta, doorashooyinka lacagta ku baxda 2012-kii waa tii loo tartamayey dowladaha hoose iyo ururadu inay xisaab u gudbaan. Waa doorashadaynu xisbiga ugu soo gudubnay ee Waddan xisbiga ugu soo gudbay. Qolaa noo timi halkan la yidhaahdo Rift Valley Institute, oo nin aad Somaliland wax uga yaqaano la yidhahdo Matt Bryden oo ilaa jabadii la soo shaqayn jiray baa joogay. Waxaanu bal cilmibaadhid samee, bal doorashadan inta lacagtii ku kacday. Diraasaad bay sameeyeen, dad baa la soo diray, dadkii tartamayey ee dowladda hoose u tartamayey ayaa lala hadlay, xisaabtii waxa la weydiiyey. Gabagabadii waxay noqotay doorashada 2022-kii, 12-kii, $50 milyan baa ku baxay. $50 milyan ayaa ku baxay. Doorashooyinku waa qaali, lacag badan baa ku baxaysa. Xisbi iska bixin karaa ma jiro, kaadee dowladda jeebkii dowladda gacanta gelinaya mooyaane. Xisbiguna wuxuu dee dadku ka dhexeeya, xisbigu waa inoo dhex, taageerayaashiisa iska leh, membershipka iska leh. Xisbiga taladiisa waxaad wax ku yeelanaysaa markaad qaadhaanka wax ka bixiso eed member ka noqoto, ayaad mulkiilaad noqonaysaa xisbiga. Xisbiga intaydan hoggaanka ku jirta iyo golaha dhexe iyo guddiga fulintu ma laha, idinkaa leh. Si aa u suursantaan xisbiga oo sumadiinna ku qorataanna waa in qaadhaanka wax ka bixisaan, qaadhaanka wax ka bixisaan. Iminkana xisbigu dee campaigner buu soo galo, idin leeyahay 3 sannadood, 4 sannadood baa anagoo diyaar oo soo diyaar garownay doorashadu dib u dhacaysa. Intaa xisbiga daynun baa lagu waday, dayn. Dadku wuu daalayaa markay doorashada kugu dheeraato ee la yidhaho berri maaha, saa dambe maaha, sanadkan maaha, dadku keebla Yurub noqon maayo, waa la kala tegayaa. Xisbiga taasaa ku dhacday. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in guusha in aad iyo aad loo kaco, qaadhaan aan cuslayn. Xisbigu idin xujayn maayo, idin odhan maayo intaasaanu ka rabnaa. Qof walowba waxaad weydo calaa karaankaaga weeye oo joogta ah. Marka min fadlakum, xisbigu maanta hanti badan buu u baahan yahay. Wuxuu la tartamayaa dowladan kale aqoon waxeed iyo waxa dadka, dowladan kale aqoon ayuu la tartamayaa oo wax walba mubaax u yahay. Marka waxa weeye dee waajibkaasi idinku saarayay nimanka dhallinyarada hawshaa soo qabtana way idiin fududeeyeen. Laa junaaxa calaykum, nin walba waxaad hesho weeye, laakiin si joogteeya oo joogto ha inoo noqoto. Dee waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.